Waa Jimce, taariikhduna ay ku asteysan tahay 22-ka bisha labaad sanada 2019. Kusoo dhawaada warkoo si toosa idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idiin haynana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigida iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qarankaas oo ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo ku sugan Maraykanka ayaa la kulmay madax kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Minnesota. Akhbaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid a: dowladda Venezuela ayaa ku dhawaaqday inay xiratay xadka ay la wadaagto dalka Brazil si dalkeeda ay ugu ilaaliso faragelin dibadda ah. Intaasi waxay ahayeen warka madaxdiisii, haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigidii xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qarankaasoo ka socday magaalada Muqdisho. Siday warkani ku eegeysa wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Shirweynaha soo bandhigista xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo muddo 3 maalin ah ka socday Muqdisho ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu muujiyo sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay sidii bulshada Soomaaliyeed dhexdooda looga saari lahaa kala shakiga iyo kala qaybsanaanta yar ee ka dhex jirta si loo helo dowladnimo ilaalisa sharafta bulshada Soomaaliyeed.
In dhab heshiisiin qorshaheed la keeno waxaa iyadana asal ka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. Saraha naga dumay oo aada aragtaan waxaa la mida quluubteenna gudahooda inta ka duntay. In halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in saraha dib loo dhiso. Qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matesha, cidda ku matesha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. Cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. Cidda aada rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fadhiistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaalaan, su'aale aad adag in la isweydiiyey u baahan tahay. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa, wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto. Laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirweynahan, waxayna ka qaybgalayaasha shirku ku soo bandhigeen aragtiyo wanaagsan oo lagu hirgelin karo in bulshada Soomaaliyeed si dhaba u heshiiyaan, kuwa oo lagu dari doono qorshaha diyaarinta siyaasadda qaranka ee dhab u heshiisiinta, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiinii qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka si ay u noqoto documenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka.
Dhab u heshiisiin dhex marta bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid xoojinaysa wadajirka shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku imaan karta in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan inay meel iska dhigaan wax kasta oo wax u dhimaya wadajirkooda, kobcinayana dowladnimada.
In marka dowlad Soomaaliyeed lasoo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloon ugu bishaaraynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta leedan ka nimid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuq maasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado.
Waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka, waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadooda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in wakhti iyo fikir ay ku bixiyaan garab istaagga dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed, islamarkaana ay meel iska dhigaan qabyaaladda iyo musuqmaasuqa oo ah midda burburisay dowladnimadeenii.
Maxaa se dedejin karaa inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahamno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo ku sugan Mareykanka ayaa la kulmay madax kala duwan oo ka tirsan maamulka Minnesota, siduu warkani ku eegayo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa booqday magaalada Simbool ee magaala madaxda gobolka Minnesota, gaar ahaan xarumaha looga arrimiyo. Madaxda uu la kulmay wasiirka waxaa ka mid ahaa xeeralyaha guud ee gobolka Master Keith Ellison, xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolka Minnesota, gudoomiyaha guddiga gaadiidka hawada golaha wakiilada gobolka Minnesota Master Frank Hornstein. Kulanka wasiirka iyo madaxda gobolka Minnesota oo saacada qaatay waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal, horumarka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka ayaa xeeralyaha u sheegay in dalka Soomaaliya soo hagaagayo, dowladda Soomaaliyana ay ku dhaqaaqday horumar la taaban karo, sidaa darteedna uu martiqaad u fidiyey. Keith Ellison, xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, ayaa sheegay inuu booqan doono dalkeena Soomaaliya, iyadoo ay noqonayso markii labaad ee uu rarka u adkaysto. Mahadsanid wasiir, waa kaaga mahadcelinayaa martiqaadka, waxaana qorsheynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan sidaan ku booqan lahaa mar labaad. Waad ku mahadsan tahay casumaadda aadka u wanaagsan.
Somalia once again. So thank you again and have a wonderful visit.
Thank you so much. Thank you much.
Gudoomiyaha guddiga gaadiidka hawada golaha shacabka gobolka Minnesota Master Frank Hornstein ayaa dhankiisa soo dhoweeyey wasiirka, wuxuuna yidhi:
My name is Frank Hornstein. I'm the chair of the Transportation Committee in the Minnesota House of Representatives.
Magacaygu waa Frank Hornstein, waxaan ahay guddoomiyaha guddiga gaadiidka hawada golaha wakiilada gobolka Minnesota, waana ku faraxsanahay inaan soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka hawada. Waxaan isdhaafsanay waxyaalo badan oo muhiim ah oo aan wada qaban doono si wada jir ah. Tan kale, waxaa i xiise gelinaysa inaan maqlo in la ballaarinayo qalabka hawada Muqdisho sida ay ugu fududaato in dad badan Soomaaliya soo booqdaan.
So more people can come to Somalia and visit.
Sidoo kale wasiirka ayaa la kulmay golaha deegaanka magaalada Simbool, isagoo u mahadceliyey ugana warramay xaaladda horumarineed ee dalka. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Simbool Mudane Qaasim Busuri, oo ah Soomaaliya keliya ku jira golaha deegaanka magaala madaxda gobolka Minnesota. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa u mahadceliyey madaxdii uu halkaasi kula kulmay.
Aad baan ugu mahadceliyay. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha sidii la isugu xiri lahaa Soomaaliya iyo Maraykanka, sidii laisku kaalmaysan lahaa iyo arrimo badan oo saaxiibtinimada xoojinaysa labada wadan.
Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee waxgaradka gobolka Minnesota oo ay ka dhex muuqdeen siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa casharaf u sameeyey wasiirka, iyadoo uu wasiirku uga warramay xaaladda dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan qurbajoogta Soomaaliyeed dib u dhiska iyo dardargelinta horumarka dalkeena hooyo. Wasiirka ayaa ka codsaday qurbajoogta inay fadhiga ka kacaan islamarkaasna dalkooda u istaagaan.
As a community idinka sidiinoo kale ah oo alxamdulilah haysto talentigii, waqti aad wax ku barataan oo ama business ha ahaato ama wax kale ka ahaato, waa joogteen halkan. This is the time hadda loo baahan yahay wadankii in dib intii loogu soo noqdo runtii la maalgeliyo. Ganacsiga Soomaaliya waa booming.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa dhankooda uga mahadceliyey wasiir Omar talada iyo xogta uu dalkii ka siiyey. Hakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe laga dhigi doono afka Soomaaliga, siduu warbixintani ku faahfaahinayo Maxamed Abuukar Axmed Maada.
Munaasabadda maalinta caalamiga ee afka hooyo oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha bulshada, kaasoo lagu qabtay isla hoolka akadeemiyada ee Abwaan Cali Sugulle. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ugu horeyn ka hadlay maalintan loo asteeyey afka hooyo ee caalamiga ah.
In si rasmi ah loo xuso haddaba maalintan oo kale waxa la bilaabay sanadkii 2000. 2000 taariikhda markay ahayd waxaa la bilaabay in 21-ka Febraayo la xuso ayaa la bilaabay. Ujeeddada waxay ahayd in dal kasta uu hoos ahaan u eego waxyaabaha ku xeeran afkiisa sanadkii lasoo dhaafay laiska waraysto. Maxaa yeele hadda sanadku wuu cusub yahay, sanadkii lasoo dhaafay in dal walba afkiisa uu iska waraysto, uu yidhaah war maxay tahay xaalka afkeenu ku sugan yahay, waa sidee, isla markaana ay bulshada adduunku isku baraarujiyaan in la hamba qabto afafka sii dabargo'aya.
Guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Admiraal Faarax Cumar Axmed Faarax Qare, isla markaasna ah qabiir cilmi baaris ku sameeya afafka, ayaa ka hadlay horumarinta afka Soomaaliga iyo doorkaga aadan bulshada Soomaaliyeed.
Waa dheereeye, afka aan soo naqano, aan quruxsanno, akademiyaduna ha nagu naqato waddadii ha noo naqatay waan marayno aan ku daba kacayno. Hadda akademiyadu waxay noo qaybisay laba kitaab. Waxaan u gartay uma jeedo inay kutubana siiso, waxay u jeedaa saan u qorno u qora.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa sheegay in meel hoose laga soo bilaabayo horumarinta afka Soomaaliga, isla markaasna manhajka dugsiyada hoose lagu dhigi doono afkeena hooyo.
Hadda May imtixaanka markuu dhaco wixii ka dambeeya fasalka koowaad ilaa fasalka sideed af Soomaali baa lagu dhiganaya. Taasi waa arrin hirgalay, dhaqan galay. Hadda ilaa fasalka koowaad ilaa afraad waan qaybinay, sanadkan waa la dhigtaaba. Sanadkan hadda 2019 kana waxaan qaybinaynaa ilaa fasalka sideedaad oo dhammaystiran. Afartii dhinayd waa buuxinay, hadda xisxid baa ku socota ayaan rabnaa.
Hal abuurada Soomaaliyeed oo dhankooda sugaan ku cabiray horumarinta afka Soomaaliga ayaa tusaalooyin wanaagsan kusoo bandhigay munaasabadda maalinta caalamiga ee afka hooyo oo sanad kasta la xuso 21-ka bisha Febraayo.
Si aadaha loo qabsado adii kale waxaan lahaa.
Maxamed Abukar Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Turkiga ee ku guuleysatay dhismaha wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho ayaa howlo sahana u tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Maxamed Abeen Yabrow ayaa warkan eegaya.
Mas-uuliyiinta shirkadda Enes Inside oo ku guulaysatay dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa maanta waxay soo gaareen degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ujeedka socdaalkooda ayaa ahaa qiimeynta habka loo marayo dhismaha wadada, waxaana ku soo dhoweeyey degmada Balcad maamulka degmada Balcad, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa u mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo shirkadda ku guulaysatay dhismaha, isagoo intaa ku daray in dhan kasta ay kala shaqaynayaan mas-uuliyiinta shirkadda.
Maanta waa maalin taariikh noo ah annaga haddaanaa reer Balcad. Waxaa joognaa buundadii Balcad. Waxaa bilaabatay oo ah shaqadeeda lagu jiraa waddada isku xidhaysa Jowhar iyo Xamar, dhismaheedii ay dhisaysay ambay dhaqaalaha ku bixinaysa dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay.
Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa u mahadcelinaynaa maadaama ay annaga noo xuleen in annaga noola dhiso, kow nagala bilaabo shirkaddii iyo hay-addii iyo sistamka gruubkii ka shaqaynaya, ayagana ugu mahadcelinaynaa.
Rubil Kaja oo ah madaxa shirkadda Enis Inside ee ku guulaysatay dhismaha waddada ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga uu bilaabanayo dhismaha iyo wakhtiga ay ku qaadan karto dhismaha.
Acil olarak şu an mobilizasyon ve proje işlerine başladık.
Hadda waxa muhiim ah waa projectkii in la soo saaro, cabirkaana wadnaa, waqtiga ugu dhowna waa dhamaynaa insha Allah.
Önceliğimiz Balat. Önceliğimiz burası olacak. Önceliğimiz Balat yolu.
Waddada ugu horeysa ka bilaabaysa waa Balcad oo dhismaheeda la bilaabi doono insha Allah.
En kısa zamanda başlayıp.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Axmed Maxamuud Shitaawa ayaa sidoo kale ka hadlay.
Waxaa dudumay dowladdii militariga markay meesha ka baxday, kaabayaalkii dhaqaalahoo dhanaa dudumay. Waxaa nasiib wanaag ah, calooshu waxba ma tagaan haddaysan dhuuntu nadiif ahayn, jidku hadduusan nadiif ahayn wax shaqaynaya haba yaraatee ma jiraan. Ummadda reer Balcad waxaan ugu bishaaraynaa in tanagooda yaanyaha ay Xamar ka gadanayaan. Shalay haddii 5000 laga siinaya, Xamar 10,000 waa. Bajaajay ku qaadanayaan, waa tegayaan, hal saac uu ku maqnaanaa, kadib gurigiisuu ku soo naqanaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya oo dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe taariikh weyn u leh, oo ah maalin maalmaha ka tilmaami doonto, maadaama ay heleen waddadii dhibaatada badneed ka jirtay oo muddo 25 sanaa burbursaneed. Gobolkan waxuu ahay gobolka ugu horreeyo Soomaaliya haddii la yidhaha gobollada kale laga kaba jira. Maantana wuxuu joogaa in asaga wuxuu kaba iska dhaafe, asaga wax cuno laga waayo, asagoo barwaaqadiina dhex taal. Dhibaatadaasna waxa uu keenay wadalaanay ahayd.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Xaaladda qoris akhriska afka Soomaaliga ayaa wajahaya caqabado waaweyn, hase yeeshee waxaa dhinac socda qorshe looga hortagayo laguna horumarinayo afka hooyo xilli ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee afka hooyo. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Waddamada caalamka oo dhan baa leh af qoran oo ay ku hadlaan. Afka Soomaaliga waxa uu soo jiray muddo dheer, hase yeeshee sanadkii markuu ahaa 1972dii ayaa si rasmi ah loo qoray. Dadaal dheer kadib waxaana uu xooggiisa uu ku faafay af Soomaaliga waddamada gobolka oo dhan. 21kii Febraayo sanad walba waxaa su'aal noqotay sidii loo badbaadin lahaa afka hooyo, maadaama uu jiro walaac la xiriira khatarta uu wajahayo qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga. Brofesor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliya AGA, waxa uu sharaxayaa caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan afkeenu wajahayo.
Wixii nagu dhaqaajiyey maaragtay ololahaas ah ama qayladhaan, yani in afka af Soomaaliga la badbaadiyo oo annaga afkeenna hooye ah, laba arrimood baa maaragtay ugu weyneyd maaragtay oo muxuu ahaa dhaqaaqaas maaragtay la dhaqaajiyey ama aniga si gaara isii dhaqaajiyey. Mid waxay ahayd muxuu ahaa xogogaalnimo aan ka helay howlgalkaas UNESCO aan kuu sheegayo caalamiga ah, oo waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa maaragtay khubaradii la taliyayaasha u ahaa UNESCO oo maaragtay arrimahaas yani sida gaarka ah xogogaalka ugu noqday.
Dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah akhris iyo qoris la'aanta ay la nool yihiin dadka qaar, taasna waxay hoos u sii dhigi doontaa badbaadinta afka haddii aan xal waara loo helin.
Waxaan maaragtay aan hadda sameynay wax ka mid ah waxaa wasaaradda oo ah non formal education ama waxbarashada dadban. Waxbarashada dadban oo ah waxaa ka mid ah wax la yidhahdo seeraale ama dadkii hore waxbarashada dadka waaweyn ay qaadan jireen. Dadka waaweyn ee luqadda Soomaaliga aan soo bar aan dhigan, waxaa barnaamijyaa loo diyaarinayaa, barnaamijyadaas oo ah in loo qoro dugsiyo ama iskuulo u gaar luqadda Soomaaliya lagu barto ama habeenkii ay dhigtaan dadka waaweyn ama dadka luqadda Soomaaliya aan baran. Marka waaxdaasaa ka shaqaynaysa oo maaragtay mar dhow in la bilaaba laga yaabaa, oo maaragtay waqtigii hadda xafiiskaas uu diyaariyey oo ah mar dhow in la bilaabo, laakiin taarikh ahaan uma ogin. Laakiin xafiiska wuxuu ku talagalay in loo soo celiyo non formal educationkii ama waxbarashada dadka waaweyneyd.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sanadkii tegey waxay hirgelisay manhajka waxbarashada iskuulka hoose oo ku qoran afkeena, taasoo ah mid lagu xoojinayo luqaddeena.
Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ayadoo ka duuleysa dhibaatooyinka iyo mashaakilka Ay keentay in luqadii Soomaalida qoraalkeedii qof walba si wax isugu qoro, ayaa waxaan go'aansanay in manhajkii dib loo soo celiyo. Waxaan ku guuleysanay sanadkii 2018 in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay sameyso manhajkii dib u soo celiso ilaa galaaska koowaad, laga bilaabo galaaska koowaad ilaa galaaska afraad, oo hadda loo qeybiyey sanad dugsiyeedkan hadda socda, iskuuladii wada gaarin, macallimiintii loo tababaray. Marka waxaa la go'aansaday xayndaabka manhajka la sameeya wuxuu yahay in galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad ardayda ay u dhigtaan af Soomaaliya ku bartaan.
Waxaa jira ereyo asal ah oo duugoobay isticmaal la'aanta ku timid awgeed, aadna ma fahmi karaan jiilka maanta jooga.
Ummad waliba dhaqankeeda way olo-olaysaaye, afkeeda iyo suugaanta way ibasalaaxdaane. Waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane, waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane. Adduunyada kaley doonayaan inay ka iibshaane. Afkeenna hooyo waa inaan inana ii dhehgelinaaye. Aqoon-yahan la'aantiisi duhsow agoon ma aha. Cadceedda iyo afagaal dayaxa oogadaa sare ah, awrkii cirkiiyo meerayaal ururta jaarkooda. Aadmigu hadduu sahansado kala ilaalaystay, albaabada waxaa loogu xiray, albaabada waxaa loogu furay amar Ilaahay, waxay aawadeed ugu gudbeen soo aqoon maaha.
Inkastoo caqabadahaas aan ka soo sheekaynay uu wajahayo afkeennu, haddana waxaa socda dadaallo lixaad leh oo lagu xoojinayo laguna dhigayo luqad horumarsan, keedsan, dadkeeduna ay karaamo siiyaan ama ay weyneeyaan.
Waxay u baahan tahay muxuu ahaa olole warbaahineed, olole wacyigelin maaragtay guud oo maaragtay bulsho, olole baraarujin mas-uuliyiinta iyo ciddii maaragtay awood leh ama go'aan gaari karta iyo xarumaha waxbarashada, yani muxuu ahaa lagu booriyo in ay muxuu ahaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay jaamacadda Jobkey faraceeda magaalada Jowhar. Warkani waxaa halkaasi nooga soo diray Abuukar Maxamed Bacadle.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday wax ka barata jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka Joobkey, waalidiinta ardaydii qalin jebinaysay iyo marti sharaf. Ardadani ayaa dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad kuliyadaha caafimaadka, beeraha iyo maamulka iyo maareynta. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid a ardadii qalin jebinaysay iyo macalimiinta jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Jowhar, waxayna si aada uga hadleen muhiimadda bulshada waxbarashada ay u leedahay.
Wallaahi maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo hor istaago ardaydii in badan aan isla soo qaadanay oo aan ilaa heerkaan isla soo gaarnay. Sidoo kale waxaan u rajaynaa ardayda naga dambaysa inay dhabar adeegaan ayagane ilaa ay ka gaaraan halka ugu dambayso.
Ardayda jaamacadda guud ahaan ee qalinjibisay jaamacadda Joobkey waxay gaaraysaa 1167 arday oo xarumaha kala duwan ee jaamacadda Joobkey ka qalinjibisay. Qaybtaan aan hadda maanta u dabaaldeg xalfadeeda gaarka ah ee qaybta Jowhar waxaa ka qalinjibinaysa 47 arday oo ka kala socda saddex kuliyadood.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay maamulaha jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Jowhar Cali Aadan Axmed iyo Maxamed Xasan Doob oo wakiilka ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Joobkey. Ardadaasi waxbarashada heerka koowaad dhammaysatay in ay sii wataan.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardayda soo qalinjibisay. Dabcan waxaad maarkana ka soo baxdeen xindaabkii koowaad ee waxbarashada ama heerkii koowaad ee waxbarashada, kaasoo ah heerka bachelor degree-ga. Maanta waxaa u gudbaysaan heerkii labaad oo ah master degree-ga. Waxaan ku boorinayaa insha Allah in waxbarashadii ay meesha ka sii wadaan.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno wax badanaa lagu soo celceliya ardadii ka baxday iyo kuwa master degree haystaa wareegaayo. Runtii anigu taas waa ka duwanahay, waan garanayaa in ay jirto shaqa la'aan baahsan, laakiin ardayda jaamacadaha Joobkey ka baxday qaar waa guddoomiyeyaal baarlamaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Waxaan rabaa in ayagana mahad celiya ardada muxuu ahay maanta ka qalin jebinaysa ama dhamaysanaysa waxbarashadii koowaad. Cilmiga ile ma dhammaado. Adinkana waxaan idin leeyahay hambaliyo, Kuwii dalkooda iyo ummadooda iyo diintooda wax kala Allah idinka dhigay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada.
Cilmi baaris ku saabsan hanaanka federaalka dalka, caqabadiisa iyo sida Soomaaliya loogu dabiqi karo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Caqabadaha iyo sida loo dabaqo hanaanka federaalka ayaa dad badan u arkaan inuu yahay mushkulada dowladnimada Soomaaliya la saldhigi la'dahay. Iyadoo arrinkaasi laga duulayo ayaa maanta mutacalimiin Soomaaliyeed magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen cilmi baaris ka hadlaysa hanaanka federaalka Soomaaliya. Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ka mid a barayaasha jaamacadda Simad ayaa hogaaminayay kooxdan cilmi baarista samaysay.
Marka daraasada waxaan u qaybinay laba nooc. Waxaan rabnay inaan dadkana si verbal u wareysano, af ahaan u wareysano, oo aan aragno shucuurtooda isay u hadlayaan. Marka waxaan isticmaalnay wareysiyo oo ilaa shan group ah oo siyaasiyiinta iyo dadka businessmanka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ay kasoo qayb qaateen, oo gobol kasta aan ka wareysanayna laba dood iyo shan qofood oo la wareysanaya. Marka labada dood oo kasoo qayb galaysa lix ilaa sideed iyo shan wareysi oo laga qaadayo isla groupkaas. Marka intaas laga soo tago, waxaan kaloo sameynay questionnaire ilaa iyo sideed, maxaa la yidhahdaa, qayb ahayd oo la wadaagnay dhammaan dadka Soomaalida ee social media isticmaala, annagoo dadka weydiinayna gobollada ay ka soo jeedaan ama ay degan yihiin iyo su-aalaha la xiriiray daraasadan aan weydiin.
Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay bandhigga daraasadan ayaa ka sheekeeyey taariikhda hanaanka federaalka, asigoo naqdiyey aragti dad badan ay ka qabaan.
Waxoogaa marka hadda aniga waxaad moodaa haddaan nahay Soomaaliya, waxaan rabnaa dowlad federaal. Dadku iyagoo ka cararaya tii militariga ahayd, iyagoo oo kale, iyagoo ka cararaya oo isdhahaya dowlad haddaad samaysiin federaal ah mar kale idin caburinaysaa, laakiin waxay samaynayaan ama ay dhisayaan ama ayna ka fikirin dowladda ay dhisayaan oo iska difaacayaan oo ay rabaan inay daciifaato inaysan ahayn dowlad isdifaaci karta. America federaalkeedu waa dowlad isdifaaci karta, laakiin Soomaali waxay rabaan inay sameeyaan dowlad isdifaaci.
In ka badan 10,000 oo ruux ayaa ka qayb galay cilmi baaristan, kuwaas oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna socotay muddo sanad ku siman. Cilmi baaristan ayaa muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ka qayb galay daraasadan ay ku qanacsan yihiin hanaanka federaalka dalka, balse ay jiraan caqabado arrinkaasi ku horgudban.
Challengeska ay dadka sheegeen waxaa ka mid ahaa dee waxyaabaha aan soo sheegno, power sharing oo kale. Dadka qaar aaminsan yihiin in power sharing weli aan si fiican looga hadlin, disputeska la xiriira degmooyinka, macnaha xuduudaha iyo degmooyinka la xiriira. Dadka waxay sheegayaan, maxaa la yihahdaa, resource sharing oo kale inaan aan la caddeyn, constitutionka reformskiisa aan la dhammaystirin, oo dowlad goboleedyadan constitutionka dhammaystireen, meeshaan aan laga dhammaystirin. Marka conflicting oo dhankaas ka dhacayo. Systemka cadaaladda challenges badan ay ka sheegeen oo leeyihiin ma la yaqaano levelska cadaaladda ee leedahay. Haddaan degmo X joogo oo aan stateka joogo, ilaa federaal gormay soo gaaraya? Macnaha gobolka ma yeelan karaa maxkamad sare, maxkamad, maxaa la yihahdaa, dastuur ma yeelan karaa? Waxyaaba badan dadka ay ka sheegayaan dhanka cadaaladda challenge ka haysto.
Maqaamka Muqdisho ayay daraasadu ku sheegtay in in ka badan 70% ay rabi lahaayeen in magaalada Muqdisho si toosa loo hoosgeeyo dowladda federaalka, islamarkaana la mid noqoto sidii wasaaradoo kale, waxayna arrinkaasi ku sababayeen maadaama caasimadii tahay ma habboona in qole ama maamul gaara uu sheegto. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda Venezuela ayaa ku dhawaaqday inay xirtay xadka ay la wadaagto dalka Brazil si dalkeeda ay uga ilaaliso faragelin dibadda ah. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loo xirayo xadka dhulka ay labada dal wadaagaan, taasoo sababteedu tahay in la joojiyo gargaarka ay Venezuela usoo wadaan mucaaradka doonaya in dowladda jirta la afgambiyo. Maduro ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay ka fekerayaan in la xiro xadka dalkiisu la wadaaga Colombia, halkaasoo toddobaadkii hore la geeyey ciidamo dheeraada. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido oo bishii hore iskiis isku magacaabay madaxweynaha ku-meelgaarka ee Venezuela ayaa dalbaday in dalkiisa gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro, waxaana Mareykanku arrintaasi ka jawaabaya taageero siinaya mucaaradka uu diyaarado raashin ah ka dejiyey Colombia. Madaxweynaha Venezuela ayaa arrintaasi u arka mid siyaasadeysan oo la doonayo in mucaaradka lagu xoojiyo dalkan ay kusoo galaan sirdoon badan oo u shaqeynaya dowladaha colaaduhu kala dhexeyso, waana taas sababta ugu weyn ee haatan xuduudaha uu u xirayo. Warkii si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho idin akhrinayay anigoo ah Nashaad Bashiir. Daawadayaal, waa naga intaa.